Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen. Waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya, inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib dambe kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Arrimaha dastuurka iyo waxa ka socda hoolka baarlamaanka oo Aadan Madoobe u afduuban yahay, waxaa sharxay xildhibaanadii halkan ka hadlay, oo waxaa si fiican u sharaxay oo dadka ishkaalka ka saaray inaan sida dastuurka lagu wadaa ayan sax ahayn xildhibaan Mawliid iyo xildhibaanadii kaloo hadlay. Dib ugu laaban mayo. Arrimaha shacabka xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatadii ku dhacday iyo mashaakilaadka shacabka Soomaaliyeed haystana, waxaa si buuxda afkooda igu hadlay oo qeexay wixii dhibaatada jirta ummadda Soomaaliyeed ay ku qabta dowladda tan Batuulo Axmed Gaballe, guddoomiyaha ururka haweenka, oo iyadoo addee qof weyn oo ina Ibraahiina kaana ummatan waaxidatan ah, keligeeda ummad ah, marka waa ku filan tahay inay shacabka u hadashaan u malaynaya. Waxay ku hadashay war dhammaystiran buu ahaa. Anigu waxaan rabaa inaan hal fariin u diro madaxweynaha. Madaxweynow, maantay Somaliland keliya ka maqan Xamar, intii kale waa kula joogaan. Waa fursad aan aynaan haysan 2 asbuuc ka hor, laakiin hadda waxaa asbuuc nala jooga madaxdii awal aad kala maqnaydeen muddada dheer oo aad kala ra'yiga gadisnaydeen baa aqbashay gogosha aad dhigtay oo kula jooga. Waxaa la yidhi nin baa ceel biyo booli ah oo biyaha liqay oo buuxa intay wuxuu yidhi: "Ximcaddow, Rabbi deeqi kuuma laabnee, biyaha cesho." Madaxweyne Xasan Sheikhow, maanta Somaliland keliya kaa maqanay, inta joogta ayay kaa kala tegin. Waa kuu fadhiyaane wax la yaqaan oo Soomaali anfaca oo transitionka soo socda iyo habkii doorashada u dhici lahayd looga heshiiyo, inta akhyaartaana kula joogto dhammaystir. Muddada kuu hartay caawa waa 87 habeen. Waa ka yar tahay islaan ciddadeed la furay. Wax kuu haray ma jiraan, wakhtigii waa dhammaada. Intaad wakhtiga haysato baadna warkaagu macno leeyahay. Maalintii ay uu dhammaado mandate-ka dowladdu oo 15-ka May baa wakhtiga madaxweynaha ku ega la gaaro, macno yeelan mayse. Inta lagu istaagayo oo hadalkaagu macno leeyahay oo Soomaali waxaad ka rabto aad ka heli karto oo codsigaagu Soomaali mari karo oo odaynimadaadu ay taagan tahay, ha iska khasaarin. Adeerow, fursad baad haysataa, ka faa'iidayso. Shirkaas aad dadka ugu yeertayna ciyaarta ka daaya, inuu najaxa ka shaqee. Haddaadan ka shaqaynin oo la kala tago, waxaa dhici doona inaan taladaaduna socon, Soomaalina aad khasaariso, cidda kaa tagta iyo ragga kaa tagaana ayaan dib dambe kuugu soo laabanayn. Waxa la gaarana ay noqon doonaan Soomaaliya ninba inuu meel ooto. Soomaaliya isku dhan baa laguu dhiibay, maantana waa kuu dhantoo waa kuu wada joogtaa. Madaxweynow, maanta yay kaa kala tegin. Anigu intaasaan talo odaynimo kugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.